Waxaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loo dareeray maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Munaasabadan ayaa ah sanad guuradii 27aad ee jiritaanka Somaliland. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay kheyryada magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa guuto guuto iyo difcad difcad u marayay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose ee ku yaala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, suldaanka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqana ha ku noolaataan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha sharaftula halkan isugu yimidow, waa loo baahan yahay.
Maalintu maanta waa maxay? Waa maalin la wada leeyahay wey.
18-ka Mey ee maanta ay 15 tahay ee la soo qadimay waa maalin qaaliya.
Afartaa xisbi waxay ku tartamayeen 33-kii kursi ee maxmiyadda Ingiriisku Somaliland berigaas ayna siisay. Waxay ka keentay afar wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Afarta wasiir maxay ahaayeen? Laba wasiir darifyaday ahaayeen, laba wasiirna beesha dhexe. Maxmiyaddaasi waxay u qaybisay 50% iyo 50%. Saami bay ahayd, saamigii baynu ka doonaynaa.
Mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama sida ay shucuurtooda u muujiyeen, ay u xuseen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadweynaha iyaga ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maanta qarannimada, maanta xuska qarannimada Somaliland oo loo soo raray 15-ka laajliga, sida dadka islaamka ah ee dadka Somaliland ku nooli aanay rabadaantu uga waxyooloobin.
Ugu dambeyntii munaasabadan waxaa soo afmeerayay wasiirka ganacsiga, warshadaynta iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo maalin aynu xusayno sanadguurada 27aad ee ka soo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii lagu unkay dowladnimada Somaliland. Goobbay Boorame waxay ku xusan tahay goobtii lagu xusay ama lagu unkay qarannimada maanta aynu u dabaaldegayno 27 sano.
Ciibweynaha sharafta leh ee u adkaystay cadceedda kulaylka intaa leeg inay u dabaaldegaan qarannimadooda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ka soconnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo noo soo diray inaan idinkala qayb galno maalintani qiimaha faraha badan leh.
Sharafada Jaamaca TV-ga caalamiga Som News, magaalada.